العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan khayaarta Soomaaliyeed, ahlu sharafka, aad baan idin salaamaya. Cabdishakuur iyo dhammaan ahlu sharafka ku jira. Bil Ramadaan baa aynu kusoo foolo. Runtii Shacbaan baa xaadira. Ma doonayn inaan hadlo, laakiin waxaan isleeyahay waa arrin munaasiba in laga hadlo. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Aniga mar dhoweydba waagu ii baryey, ma dhoweyn, laakiin mar dhoweed ma khadka soo galay. Waxaana ogaaday inuu culays degay xalay intii aanu hurudnay waqooyiga Maraykanka. Rabbi ayaa mahaday u sugnaatay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ayaa mahaday u sugnaatay. Culays baa degay. Culayska degayna waxaa mahaddeeda iska leh Allah subxaanahu wa tacaala, uma waxaa mahaddeeda iska leh dadkii ka shaqeeyey oo aan ka xusi karayo nimankii ay lacagtu goyn weyday. Maxaa yeelay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru laah." Nimankaan ka xusi karayo mulkiilayaasha Muqdisho, oo ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, oo uu ku xigo ninka la yidhahdo Guudlaawe, ra-iisul wasaare Rooble, dhammaan inta la shaqeynaysa, mudane Qoorqoor, Cabdicasiis Lafta Gareen, mulkiilayaasha qaranka Muqdisho bayaan odhan, mulkiilayaasha qaranka, dadka diiday inay qarannimada Soomaaliya lacagi goyso. Maxaa yeelay haddii ay lacagi ku goyso, dee cid unbaa ku iibsanaysa. Haddaad noqotid qof ay lacagi goyso, cid unbaa ku iibsanaysa oo qiimahaaga waa la gaadhayaa. Mahad kuwaasaa Ilaahay u qadaray. Ilaahay mahaddiis kadib nimankaasaa mahaday u sugnaatay. Iyaga ah ayaa Soomaali abaal ku leh. Waxaa la xoreeyey malaayiin Soomaali ah oo cunaha looga duubnaa oo dad iyaga ka liita addoon u ahaa. Waxaan rabaa keliya inaan dhowr qodob ka sharaxo waxaa xornimadu ay tahay aan sheegayo iyo dadka addoonta loo ahaa iyo culayska la qaaday nooca uu yahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa maamul goboleedka la yidhaahdo, oo macnihiisu yahay maamul beeleed. Labada nin oo hadda kuteenarka Xalane ku jira oo diiday qarannimada Soomaaliya inay shaqayso, 6da bilood ama 8da bilood loo afduubnaa, dhinacna dadka u sii dayn waayey, doorasho ayay galeen. Doorashadooda iyagaa qabsada, sida ay u eg tahayna iyagaa yaqaana, guddigooda iyaga ayaa magacowda. Waad ka war haysaan, wax dowra ama wax kaalena dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kuma laha. Nimankani maaha dowladda Soomaaliya, waa dowlad reereedyo weeye. Maadaama ay dowlad reereedyadooda doorashadooda iyagu ay iska leeyihiin, waxaa isweydiin leh xaqa siiyey inay tii Soomaaliyana iyagu qaataan. Hadday diideen Kismaayo in wafdi dowladda federaalka ahi ay ka degto, hadday diideen inay Garoowa ka degto markii doorashooyinkoodu dhacayeen, xaq ayaa siiyey odhanaya dowladda federaalka ah doorashadeedana idinka ayaa ka talinaya? Cadaaladdaas yaa siiyey? Yaa siiyey in loo afduubnaado muddo 8 bilood ah? Xaggay ka keeneen baawarkaas? Xaguu ku qoran yahay dastuurkaas? Malaayiin Soomaali ah ama gobollada ha joogeen ama Muqdisho ha joogeen inay laba nin cunaha iskaga duubaan, xaqa ayaa bixiyey? Cidda xaqa ayaa cadaaladdaa bixisay wa-ayo? Cidda awoodda nimankaasi se wa-ayo? Dadka iyaga oo liita inay ugu sarreeyaan yaa siiyey? Dadka iyaga oo ugu liita oo la tijaabiyey oo waxay qoraan la ogaaday oo waxay akhriyaan la ogaaday, awooddaa inay yeeshaanoo ummaddu afduubnaata yaa siiyey? Waxaa siiyey gumaysi baa siiyey. Waxaa siiyey gumaysi baa siiyey. Waxaa siiyey waxa ay ku tawasulayaan 24 saaca oo ay leeyihiin beesha caalamkaa siisay. Laakiin Ilaahay mahaddii subxaanahu wa tacaala waxaa ah, Ilaahay mahaddii waxaa ah baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ninka la yidhahdo Maxamed Mursal Sheekh, Rabbi subxaanahu wa tacaala ha karaameeyo. Baarlamaankan saad ka warhaysaan waa baarlamaankii isbeddelka keenay, waa baarlamaankii ka xoreeyey waddanka Gabre, waa baarlamaanka sharaftiinnii soo celiyey iyo karaamadiinnii, waa baarlamaanka soo saaray madaxweyne aan la filayn iyo dowlad aan la filayn. Maantana waxay sameeyeen bog cusub iyo taarikh cusub bay fureen. Waxaan rabaa anigu maanta, maadaamaan xoroobay, inaan ku dhawaaqo musharaxnimadayda. Waxaan rabaa inaan isu sharaxo inaan waddankayga u shaqeeyo. Waxaana rabaa inaan ka bilaabo first inaan issharaxin, inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago oo u sharaxo hantida aan haysto. Waxaana rabaa inaan ku yabooho mushaharkayga 50%, maadaama dalku uu dagaal ku jiro. 25 waxaan rabaa inaan ugu dhawaaqo ciidanka xoogga dalka mushaharkayga.
Waxaan kale oo rabaa inaan ku dhawaaqo sanduuqa qaadhaan qaran ee lagu soo celinayo qaxoontiga Soomaaliyeed ee debadaha jira, 25% baan iyagana siinaya. Keliya waxaan rabaa anigu inaan noolaado, inaan guri dhisto ma rabo. Waxaan rabaa haddaan biilkayga iyo carruurtayda helo, wax kale inaanan raadin inta waddankayga uu dowlad adag iyo xorka noqon, dhaqaalahaan isugu filaanayo. Waxaa waddanka laga hortaagan yahay waa taas. Marka waxaa waddanka laga hortaagan yahay in dadka Soomaalida ee dadkooda u naxay, ee wax garanaya, ee waxbartay, ee dhallinyarada ahi ay xilal ka yimaadaan. Tusaalaan idin siinayaa kooban. Ayaantii Deni la dooranayay baa waxaa la yidhi, nin baa is soo raxay. Markastaa niman xildhibaanaa loo tago, waxaa lagu yidhi, waxaad samaysaa ninkaa fulana baa munaasabahe, codkaaga sii. Wuxuu yidhi, 6 biloodoo doorashada ka horraysana Deni baa lacag isiinayay oo $30,000 baan ka qabaa, haddeerna $40,000 buu ii ballan qaaday buu yidhi. 70,000-ka oo dollar hadduu isiinayo ninkani, codka waan siinayaa buu yidhi. Baarlamaanka Garoowa fadhiya ee Kismaayo fadhiya aad ka sugaysaan rajada waa nimanka lacagtaa ku yimid. Maalintii Garoowa ay ka dhacaysay doorashada Puntland, Ilaahay baan anagu u baryay magaaladu inay badbaado. Ilaahay baan waxaan weydiiyey subxaanahu wa tacaala inaan meeshaa dhulgariir ka dhicin, musuq maasuqa iyo corruptionka iyo laaluushka iyo inta Ilaahay looga fogaado oo meeshaa ka socotay. Idinkuna xal baa ka sugaysaan, cadaalad baa ka sugaysaan, rajo ayaa ka sugaysaan, ra'yi baa ka sugaysaan. Masiirkii ummadda Soomaaliyeedna waxaad doonaysaan qofka noocaasa inuu ka taliyo. Aya caqli haada? Ma waxaasaa wax la aqbali karaa ah? Ma waxaasaa wax la aqbali kara ah, qofka noocaa ku yimi oo xildhibaankiisu noocaa ku yimi in masiirka ummadda Soomaaliyeed, 20 milyan oo Soomaaliya masiirkooda qof noocaa ku yimi in la weydiiyo oo cunaha uu iskaga duubnaado, oo maanta aa ogtihiin qof hadli kara inuusan jirin, oo aa ogtihiin Kismaayo waxaa ka dhacaya, oo Garoowa inuu suxufigii ka soo cararay oo aqoonyahanka ka yimi oo odayga aanu hadli karayn? Ma waxaasaa wax la weydiiye ah? Ilaahay baan idinku dhaarshe, ma dadkaasaa istaahila masiir ummad inay ka hadlaan? Ma dadkaasaa istaahila inay dadka qoorta kaga duubnaadaan? Ma waxaasaa wax la aqbali kara ah oo la qaadan kara ah? Alxamdu lilaahi uma alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi uma alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi uma alxamdu lilaah. Ilaahay ayaa naga xoreeyey. Addoon baanu ahayn xalay wixii ka horreeyey. Anigoo addoon Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe keyrkood iyo Imaaraad u ah baan xalay seexday, saakana waxaan soo toosay anigoo xor ah. Addoon baan waxaan u ahayn Imaaraat Carab, niman naga liitaan addoon u ahayn iyo Uhuru Kenyatta, laakiin anigoo xora baan saaka soo toosay. Mahaddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Maxamed Mursi baa ka gadaal iska leh, Cumar Finish baa iska leh, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Cumar Finish iyo ninka la yidhahdo Lafta Gareen ee lacagtu goyn weyday baa iska leh, Rooblaa iska leh. Anigu wiilka yar ee booliska ah la iibsaday waxba odhan maayo. Mar horaan waxaan Soomaalida u sheegay ammaanta shakhsiga inaan lagu degdegin. Shariif kadib, Shariif kadib anigu Soomaaliya aamini maayo. Shariif kadib anigu qof Soomaaliya ma aaminayo. Khaladkiisay saxiisana ishaan ku haynayaa. Wiilkaa yar anigu maana noqon, laakiin inay lacaga goysay ka soo qaad. Haddaad beec tahay waa lagu iibsan, qofunbaa qiimahaaga gaadhaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Ilaahay baa mahad iska leh, Allah mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Wuxuu guulaystay baarlamaanku maalintii Maxamed Mursal Sheekh guddoomiyaha laga dhigay. Wuxuu guulaystay baarlamaanku maalintii uu diiday inqilaabkii isaga loo soo borboosgareeyey. Kiiskan uu qaatay, dhiilkan uu qaatay ninka la yidhaha Saadiq John, qof aan lagu dayin male. Rooblaa lagu dayey, Cumar Finish baa lagu dayey, Maxamed Mursi baa lagu dayey, Cali Guudlaa waa lagu dayey, Qoorqoor baa lagu dayey, Lafta Gareen baa lagu dayey. Nimaan lagu tijaabin ma laha. Laakiin Ilaahay fadligiis waxa ah 30 sano kadib inaynu noqonnay, inaynu garannay inaan lacagtu ina goyn, inaan lacagtu ina goyn. Waddankeenna iyo dowladnimadeenna iyo sharafteenna iyo qiimaheenna iyo caasimadeenna iyo waxa Google-ka inuu ku jira waxa ina geliyey waa shilin, waa shilin uu shaksi qaatay weeye. Taariikhda aa og tihiin ee dunida lala mari laayahay ee qof kastoo Soomaaliya uu dad badan baa waxay ku fekerayaan Soomaalinimada inay ka baxaan, I am not Somali yidhahdaan, li'annahu sabab waxaa Google-ka ugu jira. Waxa inoo ku wacan waxa weeyaan waa shilin ay shakhsiyaad qaateen oo magaceenni lagu dilay. Waxaynu nahay dunida dadka ugu qaxoontiga badan, dadka ugu gaajada badan, dadka ugu dagaalka dheer, dadka aan heshiin. Sabab waa lacagu shakhsi qaate wey. Intaasoo nin oo diiday lacagta inay qaadato oo qarankan maanta badbaadiyey oo maxaan ku dhahday istaahilay oo galay buugga dahabka in lagu qoro, yaan lagaga bakhaylin. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Man laa yashkuru innaasa laa yashkuru lah."
Qofka aan bini aadamka wanaagga u sameeyey mahadini, Allahna ma mahadiyaan subxaanahu wa tacaala. Dadka wanaagga sameeyey mahadiya, kuwaa taariikhda idin sameeyeyna mahadiya, kuwaa idin xoreeyeyna mahadiya. Waxaana rabaa inaan kaga baxo oo idhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadi u sugnaatay. Aniguna saaka laga bilaabo waxaan ahay musharax. Aalaaf baana hormuud u ahay sharaxan, boqolaal sharaxan baan hormuud u ahay. Waxaana rabaa haddii la i doorto dadkayga iyo waddankayga inaan free ugu shaqeeyo, mushaharkayga 50% inaan ku bixiyo danaha guud, inaan la tartamo wiilasha kayrkayga ee Nairobi jooga, inaan la tartamo wiilasha lacagta bixinaya ee Dubay jooga, kuwa loo kiraysan yahay. Anaa doonaya iyaga inaan kiraysto insha Allahu tacaala. Sawaaxiliga iyo Imaaraadku aniga inay ii shaqeeyaan oo aan kiraystaan doonayaa, sida maanta kuwa Soomaaliyeed ugu kiraysan yihiin. Caasimadayda iyo caasimadahayga waxaan doonayaa inay ugu qurux badnaadaan dunida, in loo soo dalxiis tagaan Muqdisho doonaya. Waxaan doonayaa anigoo kambiniyaal Kanadiyaana wata inaan Muqdisho kasoo dego biidni Illahi tacaala, oo Hargeysa kasoo dego. Waxaan kaga baxayaa dhallinyarada iyo ninka taliyaha ah ee loo magacaabay hadda booliska, ninka taliyaha Faarax la yidhaahdo, dhallinyarada ah ee hadda booliska loo magacaabay. Waxaan odhanayaa ninka la yidhahdo Faaraxow, muhiimadda waa aakhiradaada. Sida loo dhimanaya waa aragteen, qoorweyntii Soomaaliyeed way dhammaatay, aakhiraa loo socdaa. Qowlkaaga iyo ficilkaaga qof walba waa lagugula xisaabtamaya. Muhiimaddu waa aakhiradaada, Faaraxow. Haddaad aakhiradaada ilaashatid, shilinka laguu keenaya aa hubisid inuu xalaal yahay iyo inuu xaaraan yahay, adduunkaagaa soo hoosgelaya, sharaftaadaa soo hoosgelaysa, karaamadaadaa soo hoosgelaysa, wadaniyadaadaa soo hoosgelaysa, diintaada iyo damiirkaaga iyo dadnimadaada soo hoosgelaysa. Ciidanka qof kasta oo ka midina waa noocaas weeyaan. Reer Muqdishoa tahay dabcan, waad garanaysaa taarikhda Muqdisho. Waxay Muqdisho soo martay way kuu caddahay. Halkaa Muqdisho waxa dhigay waa shilin oo shaksi qaatay weeyaan. Dhibaato kale looma geysan Muqdisho, lacagun baa lagu bixiyey. Waxaa lay sheegay markii iga raalli ahaada, waxaa lay sheegay markii dagaalada sokeeye ay dhacayeen oo dowladduba ay dhisnayd in xeebaha Jasiira lagu qaybin jiray lacagta doolarka ah. Isku soo wada duub, dalkeenna dee shisheeye kuma soo duulana, lacag baa kusoo duushay. Waddankeenna lacag baa dumisay. 30 sano Muqdisho waxay u noqotay meesha dunida ugu foolxun. Kaynta xawayaanka waxaa ka dhigay waxay ahayd shilin shisheeye bixinayo. Faaraxow, adiga kayrkaa iyo ciidamada xoogga iyo booliska hay'adiista kala duwanow, lacagta ka taxadara. Dadka idinku lacagaha siiya. Hadday Muqdisho nabad noqoto, wallaahi alcadiim, Ilaah baan ku dhaartee, adduunkaa ku soo socda. Faaraxow, lacagta iska ilaali. Saadiq halkaa waxa dhigay waa lacag. Mas-uuliyiinteennii waddanka soo xukumay waxaa sharaftii ka qaaday waxa ay karaamadoodii u iibsadeen, waxa ay u garan waayeen waxay soo qabteen, waxa ay u garan waayeen waxa ay yihiin, waxa ay u garan waayeen waxa Soomaali ka mudan tahay. Waa shilin uu shisheeye siiyey, waa shilin uu shisheeye siiyey. Maxaa yeelay haddaan shilinku indhaha iyo caqliga ka ridan, waxay garan lahaayeen kuwa ay yihiin, waxa ay garan lahaayeen waxa ummadda muna Soomaaliyeed ka mudan tahay, waxa ay mudan lahaa garan lahaayeen waxa waddankoodu ka mudan yahay. Faaraxna waxaan rabaa inaan dhahdo, haddaad doonaysid inaad dunida sharaf ku noolaatid, dadkaaga ku karaameeyaan, Ilaahay agtiisana aad sharaf ku yeelatid, shilinka iska ilaali. Asaaggaa waxaa asaagood ka reebay dalkeenna, godka waxaa ku riday, gunta waxaa inaga dhigay, qaxoontiga waxaa inaga dhigay waa shilin uu shisheeye bixiye weeyaan. Maxaan uga baahanahay shilin gun dheregsan oo shilinka Imaaraad iyo Kenya siiyaan iyo gob gaajoonaysa? Waa hadalan ka bartay Farmaajo. Gob gaajoonaysaanu dooranay. Farmaajo ninka la idhaaho doorashaa looga fadhiyaa, doorashaa looga fadhiyaa, ama doorashada wuu ku soo baxayaa ama wuu tegayaa. Laakiin muhiimaddu waxa ay tahay, maanta waxaynu xaqiijinay waddankaynanu leenahay inaynu dowlad nahay guun ah oo qaanuun iyo hay'adale baynu doorannay. Maxaa dhici jiray hadda ka hor? Xasan Sheekh maxaa dacaska lagu socodsiiyey? Muxuu u garan waayey inuu madaxweynihii Soomaaliya yahay? Muxuu kursiga ula fadhiistay nimanka dalaalinta ah? 2 sano ka hor baa baarlamaanka la kala diray, Jawaari baa laga kaxaystay, waxa madan la yidhahdaa la samaystay. Waad la socotaan ayaantii laysugu tegey Garowe, Dani la caleema saarayay, shirkii ugu horreeyey May ka dhacay 2019 ka dhacay Garowe, markuu fashilmay baa Axmed Madoobe la waraystay. Shirka maxaa fashiliyey baa la yidhi. Waxaa fashiliyey buu yidhi ninkani madashii buu diiday. Qarankani madal buu kusoo caanamaalay, madashii buu diiday. Ma taqaanin madasha? Waa in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka iyo afartan madax goboleed ay talada waddanka la wareegaan. Laakiin Farmaajo taa waa diiday. Dalkani hay-adu leeyahay buu yidhi. Hay-adda sharci dejinta baarlamaanka la yidhahdaana ugu sarraysa.
Wax madan la yidhaahdana ma jirto, gobolkaaga ku ekow. Halkiibay maanta ku soo ururtay. Waad xasuustaan Maxamed Mursi horay buu wuxuu u sheegay in baarlamaanku uu xalka waddanka qayb ka noqonayo, laakiin aanu barnaamijka qayb ka noqonayn. Ilaahay baa waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Alla ha la mahadiyo, nimankaa ha loo mahad celiyo, baal dahaba taariikhda ha looga qoro, hana loo duceeyo cimrigooda Ilahay inuu dheereeyo. Dhallinyarada iyo dadka Muqdishona waxaan leenahay, waddadii sharafta waa haysaan, cadow badanna waa leedihiin, cadowgiinuna Soomaalaa u badan. Soomaali idinkay idin soo eegaysaa, dantiina garta, Muqdisho nabad ka dhiga. Hadday Muqdisho nabad noqoto, Soomaaliya waa nabad. Hadday Muqdisho nabad noqoto, Soomaaliya waa nabad. Inta kalena waxba ma kordhiyaan, waa asal madoorshayaal weeyaan. Horey baan uga hadlay asal madoorshe, waxa aan waxna dhibin waxna kordhin. 30 sanaa Hargeysa qaran sheeganaysaa, cidina salaamu calaykum ma tiraahdo. Maanta inagu aayo xuntay waa ujeedaan. Garoowe 22 sanay jirtaa, maanta ayay ugu liidataa, waa aragtaan. Waa maxay sababtu? Sababtu waxa weeyaan waa qaran la'aan. Waxay garan waayeen, waxay door bideen oo qarannimadii iyo sharaftii iyo midnimadii ka door bideen. Halkaa waxay mariyaan, halkaa waxay mariyaan, halkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dalooliyey. Adigu ama xaaraan ku raadi, ama xalaal ku raadi, ama sharaf ku raadi, ama liidnimo ku raadi, halkaa waxaad marisay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qoray intaad nooshahay. That timena coronaba lagu jiraa, sida loo dhimanaya waa aragteen. Cabdiweli Maahir saaxiibkay baan halkan tacsi uga dirayaa. This week baa hooyadii iyo aabihiiba dhinteen. Maxay noloshu qiimo ii leedahay aniga? Maxaan ku falayaa lacagta anigu? Maxaan ugu shaqaynayaa shisheeyaha haddayba noloshu noocaa tahay? This time baa, this week baa waxaa dhintay aabbihiis iyo hooyadiis, saaxiibkay oo masaajidka aanu saaxiib ku nahay, safka hore kuwada tukanno. Hooyadiis iyo aabbihiis 10 maalmood gudahood baa la aasay. Noloshu taas weeyaan. In laysoo jiro anigu ma ogi. Lacagta cadowga aan ka qaato, dadkayga qaxoontiga aan kaga dhigayo, nabadda aan kagala dagaalamayo, gunnimada aan ku iibsanayo, xaggee baan ku cunayaa? Miyaanan aakhira lahayn? Bashar miyaanan ahayn, bini aadama? Waad arkayseen shalay Sacuudigu wuxuu daldalay saddex askari. Maxaa la yidhi? Maxay shisheeyay u shaqeeyeen? How many people baa shisheeye u shaqeynaya dil u baahan maanta? Maxaa tuugga loo qaban leeyahay? Waa qabyaalad. Maxaa tuugga loo qaban leeyahay? Waa qabyaalad. Maxaa lacagta shisheeyaha la inoogu dhex qaybinayaa? Ma inaan loogeyn baad ogtihiin? Waa la ogyahay, laakiin waxaad ina dullaystay waa qabiil. Ilaa nin weliba tuuggooda uu soo qabto, ilaa nin weliba walaalkii uu cadaaladda hor keenana, gudnimada kama baxayno. Waa xanaaqsanahay, waana faraxsanahay. Sababta ku tahay, anoo addoona baan seexday, waxaana soo toosay anigoo xora. Kulligii waa idin salaamayaa. Xildhibaankan ha la soo dhaweeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.